Bismillahi raxmaan raxiim. Warka haddii aan iska daayo 30 cisho, nolosheeda sidee isu bedeli lahayd? Waxay isu bedeli lahayd caafimaad, warwar la'aan, walaac la'aan, wakhti dhumis la'aan. Waxa aan noqon lahaa qof wax ka og meeshuu ku nool yahay. Wakhti baan gelin lahaa, muxuu ahaayey, magaaladan deganahay, dhaqaalahaan ka samayn karaa, dadku maxay u baahan yihiin in anigu shakhsi ahaan kusoo kordhin karaa si aan dhaqaalahaygu kor u koro, maxaan baran karaa, Qur-aanka sidee baan u baran karaa intaan wakhtiga warka ku daawanayo xanta ah afka.